Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha. Waa xal, waa lagama maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaalida aeroboortkii Muqdisho baan gacanta noogu jirin oo shirkada caddaanay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in lasoo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan, oo ayagu ay qodobeeyaan, oo ayagu ay ansixiyaan marka.
Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha. Waa xal, waa lagama maarmaan. Odayaashu waa.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Waa laga barateen inaan kusoo gudbina TV-ga caalamiga Horn Cable TV, studiisa ku yaala magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Barnaamijka waa toddobaadle, sidaad la socotaanba talaado kasta halkan ayaad ka daawataan. Waxaan kusoo qaadanaa qodob xiiso badan oo isleenahay in laga hadla ayuu mudan yahay, bulshaduna ay dareenkooda ku cabirto nagulana wadaagto. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, xaaladda amniga ee dalka Soomaaliya iyo weliba annagoo su-aalaha ugu dambeeya wax iska weydiin doona, haddii Alla yidhaahdo, tacadiga dadka Soomaalida lagu geysto dalka Kenya. Laakiin barnaamijku inta badan wuxuu u badnaan doonaa, haddii Alla yidhaahdo, xaaladda amniga ee dalka Soomaaliya. Sida aan ka warqabnaba, Soomaaliya dhowr iyo 20 sano ayay waxay kusoo jirtay xaalad amni darro ah oo dhanka koonfureed weliba amnigeedu uu aada u xumaa. Maantayto amnigan aan ka hadlayno ma ahan midaan leenahay waa kasii daray. Dabcan waxaa la dhihi karaa marka runta laga hadlo ama hoos loo soo daadego, ummadda Soomaaliyeed una ay dareemi kartaa in amniga Soomaaliya ka jira waqtiyada ugu fiicnaa uu maanta marahayo reality marka laga hadlo, balse dadku ay rabaan inay ka doodaan in lasii wanaajiyo wax oo wax la iska weydiiyo oo maxaa la sixi karaa la yidhaahdo oo lasii falanqeeyo arrimahaas si loo sii saxo waxa qaldan hadda oo taagan ama farta loogu fiiqo. Laakiin ma ahan markii ugu xumaa amniga Soomaaliya soo mara. Waxaa la dhihi karaa waqtiyada ugu fiicnaa ayaa maanta la marhayaa marka loo eego dhowr iyo 20kii sano ee Soomaaliya lasoo maray. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga caawa waxaa igala qayb qaadan doona ikhyaar aqoon-yahano Soomaaliyeeda oo aad arrimahaasi aan u tuhmayo in ay xoogaal u yihiin. Dadkuna dib ayuu barnaamijka nagala qayb qaadan doonaa, qadka taleefonkana waa nagala qayb qaadan doonaa. Waxaana sugi doonaa oo kale xataa xildhibaano iyo dad mas-uuliyiina oo magaalada Muqdisho kasoo geli doona barnaamijka, qadka taleefonka kusoo geli doona, iyo weliba barnaamij buuxa oo nolo kasoo diyaariyay Muqdisho. Haddii waqtiga aan ka gaarna, insha Allah tacaala waa soo gudbin doonaa. Aanu gudbo martideyda horta madasha fadhida. Marka ugu horeysa aan garabkayga bidix fiiriyo, waa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, Cabdi Cumar Cali, oo caawa isagu barnaamijka nagala qayb qaadan doona. Sidoo kale waxaa barnaamijka qayb ka noqon doona madasha ila jooga caawa qoraaga caanka ah ee Cabdicasiis Cali Ibraahim oo ku magac dheer Cabdicasiis Xildhibaan. Cabdicasiis Xildhibaan waxaan xasuustaa doodihii hore uu igala qaybgeli jiray halkan markuu joogi igala soo barnaamijkan Dareenka Shacabka in uu aad ugu dheeraa difaaca dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin aad moodo muddooyinkan dambe inuu geeso dhaadheer la soo baxay ood moodo in xoogaa inuu wax sax uu rabo. Isaga laftirkiisu waa hadalku hadlahayo waa sixitaan ee maahan xumaan saan filahayo. Marka ugu horeysan idhahdo, kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga.
Waa ku dhawaad.
Waa yahay, aan ku bilaabo adigaan kugu bilaabo Cabdi Cumar. Dhanka amniga waxaa jira dayro aad u fara badan oo baryahan soo baxaysa, annagoo og in amniga Soomaaliya muddo aad u fara badan uu amni darro ahaa, laakiin waqtiyadii ugu fiicnaa la dhihi karo buu hadda marhayaa. Waxaa la qabtay shirkii amniga, waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, qodobaa ka soo baxay. Maxaa dareenkaaga sideeba kugu muuqdaa xaaladda guud ee amniga iyo weliba qodobadii ka soo baxay shirkii amniga ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daawanayso TV-gan Horn Cable TV. Waxaan kaloo salaamayaa walaalahayga halkan ila fadhiya maanta ee barnaamijka igala qayb qaadanayo. Waxaan ku salaamaya adiga Duraan. Intaa kadib, runtii horta waxaan rabaa inaan marka hore dowladda afhayeenay leedahan kaa feefto inaan afhayeenka dowladda aanan ahayn, laakiin xaqiiqda jirto inaan ka hadalno aan meesha u fadhina maanta. Soomaaliya waxay burbursaneed oy dal la-aan iyo dowlad la-aan ahayd muddo 20 iyo dhowr sano ka badan. Burburkaasna waxaan soo marnay dhibaatooyin badan oo aan la xisaabi karin oo kow iyo laba. Muddo dhaweyta ka hor ayay waxay ahayd wixii dowlad rasmiya aan helnay oo madaxweynihii ugu horreeyey Xamar lagu doortay oo cod sanduuq banaanka la dhigay lagu rido lagu doortay. Waa nasiib wanaag. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaad u malaysaa inay degdegayaan oo ay leeyihiin isla markiiba Maxaa wax walba loo gaari layahay? Ammaanka maxaa loo gaari layahay? Horumarka maxaa loo gaari layahay? Wax walba isla markii inay soo taabtaan dee waa dhaqanka Soomaalida. Innagu waxaan jecelnahay hal mar inaan wax walba aanu sida aan u jecelnahay hal mar inaan taajirno, ayaan waxaan u jecelnahay hal mar inaan wax kasta u gaarno. Taa darteed marka waxaan leeyahay marka hore shacabka Soomaaliya dul qaataano. Dowladdu markii ay xilka qabatay ilaa hadda waxyaaba badan ay qabatay oo dhinaca amniga marka loo fiiriya horumar badan ay gaartay, meelo badan oo aad la socoto waddanka Soomaaliya ka mid ah ee dee nimankii haystay ee dowladda kasoo horjeeday waa laga saaray oo dowladdaa la wareegtay, oo hal iyo laba iyo saddex iyo afar aanan ahayn oo la xisaabi karin. Taas waa gudaha dowladdu ay ku tallaabsatay dhinaca amniga marka la yiraahdo laguna amaani karo. Tusaale haddaan usoo qaato oo tusaale yar usoo qaato, example ah, waxaa ka mid ah gobolka Hiiraan ee qaybihiisa ugu badan hadda ee dowladda gacanta ku hayso. Magaalada Muqdisho amnigeedu wuu ka soo roonaaday sidii hore marka loo fiiriyo, laakiin way iska jiri karaan qaraxyo yar iyo dhibaatooyin loo geysto iyo dad la dilo, dilal shakhsiyaada iyo way jiri karaan. Sidaa darteed marka waxaan anigu aaminsanahay 100% dadka Soomaaliyeed inta badanna ay aaminsan yihiin, inkastoo aanan sidii la rabay 100% la gaarin, haddana dowladdu dhinaca amniga way qabatay waxyaa muuqdo la taaban karo.
Aad baa maastaa xildhibaan, kusoo dhawow barnaamijka mar labaad. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Waxaa socday shirkii amniga oo ka socday magaalada Muqdisho. Intii shirka amniga uu socday 48 saac gudahood, intii shirka amnigu socday waxaa lagu dilay laba xildhibaan oo ka tirsan golaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma la oran karaa asagoo shirkii amnigu socdo labadaa xildhibaan oo Allah u naxariistay ku geeriyooday ama bam ama xabad lagu dhuftay magaalada Muqdisho gudaheeda, wuxuu noqon karaa dhoolatus la rabay in lagu fashiliyo shirkii amniga socday? Ma la oran karaa arrintaas iyadaa saas?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan marka hore jecelahay in hadalkayga ku bilaabo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aniga oo ka faa'iidaysanaya barnaamijkan isaga ah ee nabadgelyada guud ahaan Soomaaliya looga hadlayo jecelahay inaan tacsi uga diro halkan qoysaskii, eheladii, qaraabadii ay ka geeriyoodeen mudanayaashii ka tirsanaa golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho, kuwaas oo kale ah xildhibaan Rino iyo xildhibaan Afrindhood. Sidoo kale waxaa iyadna 22-kii bishan lagu dilay suuqa Bakaaraha magaalada Muqdisho wariye ka tirsan wariyayaasha Soomaalida oo lagu magacaabi jiray wariye Maxamed Cumar Maxamed. Waxaan jeclaan lahaa marka hore bal in dadka Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa xogogaal iyo xaaje yaqaan iyo maa wax la weydiiyaa. Marka hore waxaan jecelahay bal inaad, waxaa ila habboon inaad marka hore dib inaad ogaato in shirkan uu ahaa shirweynihii saddexaad ee lagu qabto taniyo markii la unkay ama la dhisay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan waxaa ka horreeyay laba shir oo looga hadlayay garsoorka iyo shirkii waxbarashada iyo shirkii xigay ee culimaadudiinka Soomaaliyeed ee lagula dagaalamayay xagjirnimada.
Caafimaadka, waxbarashada.
Xusuustayda waxaan hayaa dokumentiyadii ka soo baxay shirarkaas iyaga ah. Go'aano iyo talooyin ayaa loogu jeediyey dowladda. Su-aashu waxay tahay isweydiinta mudani, halkee ayay ku dambeeyeen? Maxaase loo hirgelin waayey dhammaan go'aanadii iyo talooyinkii laga soo saaray shirarkaas iyaga ah? Su-aasha kale oo muhiimkahi waxay tahay shirkan looga hadlayay amniga waxba kama bedelayo xaaladda guud ee amni xumo ee ka jirta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Muhiimaddu ma ahan, sidaan anigu aaminsanahay, qabashada shir ama shirar ka dhaca magaalada Muqdisho, taas oo dowladdu ay caalamka ku tusinayso, yacni waxaa la qabtay shir looga hadlayay caafimaadka, waxaa looga hadlayay ammaanka, waxaa looga hadlayay sidaas. Ee waxay tahay in la hirgeliyo qodobada ka soo baxa iyo talooyinka shirarkaasi. Waxaan jecelahay inaan ku xusuusiyo muddadii uu shirkaasi soconayay. Waxaan jecelahay inaan guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed xusuusiyo muddadii uu shirkaasi soconayay waxaa ka hadlay madaxweynaha furitaankiisa. Waxaad xusuusan kartaan shirkaas hadalkii uu ka jeediyey looga hadlayay amniga magaalada Muqdisho lagu qabtay taliyaha ciidanka nabadsugidda Bashiir Maxamed Jaamac uu ku sheegay in sababaha ugu xumaaday ammaanku ay yihiin saraakiisha, xildhibaanada, wasiirada oo aan cadaaladda laga marsiin karin dambiilayaasha, dadqalatada, dhagarqabayaasha ay soo qabtaan. Waxaan jecelahay inaad xusuusataan hadalkii xigay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu laamaha warbaahinta ka jeediyey markii uu isna shirkaasi ka hadlayay ee ahaa: waxaan tabaynaa inay wax badan naga maqan yihiin, mana jiraan hay-ado dowladeed oo hanta mas-uuliyadda amniga Soomaaliya.
Sidaasi darteed suurtagal ma ahan ka hadalka ammaanka uu leeyahay walaalkay gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ay ku baahday dowladdu ay qabsatay gobolka Hiiraan. Yacni wax maamullo ah oo laga sameeyey ilaa iyo hadda ma jiraan. Waxaan kala jarraa inaan kuu xaqiijiyo, wuxuu leeyahay yacni dowladdu waxay qabsatay dhulal fara badan. Waxaan rabaa dagaalkii ugu dambeeyey.
Aan usoo noqdo arrintaas iyada, waa kusoo noqon doonaa. Dabcan waxaa dhacay shirkii amniga oo ka socday magaalada Muqdisho. Waxaa la dilay isla shirkaas intuu socday laba xildhibaan, Allah u naxariisto. Kadib waxaad moodaa sida dad badan ay qabaan ama laamaha internetyada iyo waxyaabahaasi in baarlamaankii uu baraarugay, markaasna xisaab uu ku bilaabay inuu la xisaabtamo wasiirka amniga, iyagoo weliba u yeeray sugahayana wasiirka arrimaha gudaha. Dabcan markii la dilay labada xildhibaan, ururka Al-Shabaab ee la dagaalama dowladda wuxuu soo saaray in ay bartilmaameedsan doonaan, taargetkooduna uu yahay xildhibaanada inay mid mid u dilaan haddii ay u suura gasho. Dabcan markaas kadib wasaaradda amniga, wasiirka wasaaradda amniga Cabdikariin Guuleed ayaa waxaa u yeeray baarlamaanka, taasoo socotay muddo 3 beri ah. Su-aalihii wax laga weydiinayay aan bal daawano qayb ka mid ah waxyaabihii baarlamaanka uu weydiiyey wasiir Cabdikariin Guuleed oo ah wasiirka amniga qaranka dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan codsan lahaa fadhigu inuu noqdo fadhi xiran oo saxaafaddu ay ka maqan tahay.
In saxaafadda dibadda loo fasaxo la doonayo in si faahfaahsan uga jawaabo su'aalaha lagu weydiinayo wasaaraddiisa. Dagaalada dilalkii qorsheysanaa ee ka dhacay qaybo ka mid ah dalka, gaar ahaan odayaashii dhaqanka lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose, iyo sidoo kale arrimo kale oo la xiriira amniga ayaa laga weydiiyey wasiirka oo qayb ka ahaa weerarkii ka dhacay madaxtooyada. Xildhibaan Xidig ayaa ka mid ahaa xildhibaanadii su'aalahaas u jeedinayay wasiirka amniga.
Maadigaan aqoontii aad ku hogaamin lahayd lahayn, mise hay-adaha amniga kuugu xilsaaran ayaa gudan waayay waajibaadkooda? Su-aashayda labaad waxay tahay, wasiir, maadaama aad ku fashilantay mas-uuliyaddii lagu idmaday ee amniga dalkuna faraha ka amniga dalkuna faraha ka baxay, diyaar ma u tahay adiga iyo cidda kale amniga kula qaabilsanba inaad xilka iska casishaan, cadaaladda laydin horgeeyo oo wax laydinka weerarkii xarunta madaxtooyada ee qaranka, dilalkii loo geystay xildhibaanadii qaranka ee kala dambeeyey, odayaashii dhaqanka, saraakiil, shacab, dhakhaatiir iyo xubno qaybaha bulshada?
Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdikariin Xasan Guuleed ayaa qaar ka mid ah su'aalihii la weydiiyey ka jawaabay, iyadoo kuwo kalena ay muuqatay inuu ka gaabsaday.
Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu weydiiyey xildhibaan Sanyare, dhacdadaasi waxaa loo saaray guddi golo wasiire ah oo shan xubnood ka kooban iyo dad saraakiil sarsare ah oo ku takhasusay baaritaanka dembiyada. Waxaan kaloo caawinaad weydiisanay hay-ado dibadda ah oo dowladaha aan saaxiibada nahay siday baaritaanka qayb noo noqdaan. Baaritaanka qaybtiisii hore waa la soo gabagabeeyey, ribood dhammaystiran oo fuul ahna waa laga diyaariyey. Waxaana u gudbinay dhammaan hay-adihii ku shuqulka lahaa oo idin waa u gudbinay.